Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dhambaalkeenii sagaalaad ee dhambaaladeenna Naftaaduna Xaq Leh. Dhambaalkan waxaynu u bixinay Sugnaashiyo. Waan ogahay oo kalkii koobaad taxanahan Naftaaduna Xaqleh waxaa ku jiray sugnaanshiyo. Markaa si labada sugnaanshiyood loo kala garto ama labada xilqadood ee labada kal ku kala jira loo kala garto, tan waxaan ku dhigi doonaa, haddii Ilahay idamka ka dhigo, sugnaanshiyo number 2, nambarka labaad baan raacin doonaa. Sugnaanshiyuhu sababta aynu ugu celcelinayno xilaqaadkan xiliyadan weliba barakada leh waxa weeyaan mowduuc ay tahay inaynu xoog iyo xoog iyo xoog ugu baraarugno, inaynu sugnaano, inaynu diinta Ilaahay ku sugnaano, inaynu muslimiin ahaano ilaa iyo inta ay teenu inoo imanayso, Ilaahay amaanadiisa dib ula noqonayo. Waa dardaarankii ambiyada inaynaan dhimanin inagoo muslimiina oo mu'miniina oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah waa nuxurkaynu u noolahay ay naga dhab tahay oo dhaqankeena laga dheehan karo inaynu dhimanno. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan joognaa casri aad iyo aad iyo aad u fitan badan oo Ilaahay iyo rasuulkiisii sala Allahu calayhi wasalam la kala qaadayo, oo dad qur'aaniyiin layidhaahaa ay soo baxeen, oo haddii shayga aanay aayadi sheegin, xadiiska in aan waxba laga qaadanin oo waxba la tixgelinin u arkaya ama boorinayaba, dadku ay dhagaha u dhigayaan. Oo maanta meel walba minasaadka, hadday Twitterka ama Xka tahay iyo hadday TikTok tahay iyo hadday Facebook tahay iyo hadday blogs wax lagu qoro tahay, meel walba dad noocaasa taagan oo dadku ay dhegta u dhigayaan oo ay qaadanayaan. Oo insaanka haddii aanu ogaal iyo soo jeed iyo taxadar aanu lahayn, meeshuu cagta dhigaya, cidduu dhegtiisa amaahinaya iyo wuxuu akhriyayo aanu selective ahayn oo aanu dooranaynin, ay u fudud tahay inuu ku kadsoomo. Weliba aqoontiisu markay gaaban tahay in si fudud loo khalkhalgeliyo, nafsiyaadkiisa laga faa'iidaysto. Intaa dhacdooyin baa dhacaya nolosheena ka dhex dhacaya, kuwa kakan, kuwa kadeed badan, kuwa dhibaato badan, kuwa mar fara badan keenaya inuu insaanku su'aalo fara badan isweydiiyo. Nuxurkaynu u noolahay waa in aynu Ilaahay caabudno, dad muslimiin aynu noqono, bil akhas dadkeennan diinta ku dhashay ee sida fudud ku soo gaadhay, iyagoo muslinahoo soddonka Qur-aanka yaqaano unis arkay, ee aan dhibaataba usoo marin, ee aan jihaad usoo marin, ee dhiigoodu usoo qubanin, ee ehelkooda loo soo cadaabin, een usoo gaajoonin, ee aan usoo kadeedmini. Waxay tahay inaynu waxa weeyaan ku baraarugno qiimiga diintan aynu haysano iyo hidaayadan aynu haysano iyo nicamkan Ilaahay subxana watacaala ina muquursiiyey, oo aynu ku fara adaygno oo aynu goyska ugu dambayna ku haysano, oo aanay waxa weeyaan dabeyl kasta iyo doofaan kasta iyo hadal kasta iyo erey kasta iyo qalin kasta iyo xaalad kasta iyo isbedbedelka iyo gudgudoonka adduunkani aanu iimaankeenna zuulinin ayaa muhiima, oo aynu gaadh ka hayno, inaynu gaadh ka hayno Ilaahay inagoo la kaashanayno subxaana watacaala weyaan asalku. Inaga oo sariiraha iskaga huridno, kuwiiladaas iyo bustayaasha iska huwano, nicamka Ilaahay iskaga dhex dabaalanayna, ayaan haddana maankii intaa ay inagaga dhacday waxaa la yidhaaho, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, liidnima inagaga dhacday, ayaa waxa ugu yar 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 dhibsanaynaa oon u arkaynaa in layna itixaamay iyo in layna kadeeday iyo in layna maaragtay layna jarrabay. Markaasaynu hanqaltaagaynaayo, eegaynaayo, onu u riyaaqaynaa dadyogaa kale aan diinteenna haysanin waxay haystaan, aynu moodaynaa inay xorriyad haystaan oo nolol ku nool yihiin oo madaxuu neefsanayo oo hawo timahoodu dhex cararayaan, oo inaga maxayna dadiyey, inaga maxayna duubay, inaga maxaynagu adkeeyey, inaga maxaa wax walba xaaraanta inooga dhigay, iyadoo muxaramaadku gebigoodaba ay tirsan yihiinoo aad faraha ku tirin karaysid. Nicamka kale Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey ee ka badan yihiin afarta shay inaga xaaraantinimeeyey ayaa haddana waxa laynoo weyneeyey oo laynoo ballaariyey oo laynoo bumbuuniyey inay dadka Islaamka ahay dad oppressed yihiin, dumarku inay dad dumar la gumaysta yihiin, in maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, in arrimaha qofkan muslimka Ilaahay ku adoonsaday ay adag yihiin. Wixii baynu maaragtay laabta u sii daynay lidaraja aynu absad shay waxa ugu yaree Ilaahayna faray aynu dhibsanayno. Marka waxyaabaha ay tahay inaynu dib ugu soo noqono oon isweydiino, nafaheena gudaheena ku noqono, ficilkeena ku noqono, inaynu bal isweydiino: intee leeg baynu sugnaanshiya haysanaa? Intee in leeg Ayaa markay arrimaha kakan iyo xaaladuhu ayna qabsadaan, aynu xataa inagoon arkaynin waxaa la yidhaaho xikmadda ka dambaysa waxaynu marayno, waxaynu u marayno, haddana aynu Ilaahay raalli ka nahay. Inaan isweydiin intayn leeg baan Ilaahay raalli ka ahay fi saraa iyo daraa, xaaladdu markay adag tahay, kakan tahay, ma waxaan qof Ilaahay xaraf ku caabudo, markay isugu yar beegbeegantahay, jeebku yar buuxa, xaalado kala yar degan yihiin oo caafimaad qaba uun saliga Nebiga badiyo oo maaragtay qasiideeyo oo Qur-aanku u fudud yahay oo dikriguu fudud yahay, markay xaaladi ku kakan tahayna goorow salaadii casar ka tegay, goor maqrib dhaafay iyo inuu salaadii u kacay iyo xaaladiisu ay isku dhex yaacaan baan ahay. Inaan isweydiino oon dib ugu laabano bal gudaheenna iyo laabaheenna oo thabaadkeenu intuu leegyahay aynu isweydiino ayaa muhiima. Sababtaasaan sugnaanshiyaha aynugu soo celcelinayna. Ilaahay subxaana watacaala hayna sugo. Xaalado fara badan, fara badan, fara badan, fara badan ayaa soo maray saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo lagu jirrabay oo iimaankoodu waxa weeyaan iyo sugnaanshahooda iyo dhabsheega iyo runsheega laabahoodu Ilaahay subxaana watacaala arkay ku arkay. Wadaad yar baan xoog ugu qoslo, wuxuu yidhi rag dhalinyaro abaa iyo wareeriyey beri dhaweedo, carab weeyaan. Markaasaa waxay gu yidhi, "Sheekh, waxaanu isaga taaglaanahay maaragtay fitankii iyo shubahaadkii, waxaa la yidhaahaa shahawaadkii ayaanu isaga taaglaanahayo, gebigeyga waxaan yeelna garan mayno shahwadayadii oo ka." Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, "Haye, halkaad joogtaan?" Guri saasaan joogaayo, intaasoo mukiif baa ka baxayso, mise jeer maalintii wax cuntaa, intaasoo jeer ma wax cunayo kaasoo. Markaasuu ku yidhi, "Shaqadaadu waa halkee?" "Gurigaan ka shaqeeyayo." Okay, saan ku yidhi, buu yidhi, "Oo adeer, marna ma isku daydeen inaad tagtaan saylada adhiga lagu kala iibsado, bal halkaa shaqo ka raadisaan oo doontaan ama kuuli aad tagtaan? Maxaad ka wadaa?" bay yidhaaheen, buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, "Haddaad ka shaqayn lahaydeen saylada adhiga lagu kala iibiyo oo maanta oo dhan dhogortaas iyo adhigaas iyo waxa weeye saaladoodaas idiin ur lahayd oo soo deji, maxaa ridaas soo de, maxaa la dhahaa, laxdaa ciyaysa iyo rida kale iyo dhogortaas iyo sii qabo iyo soo qabo iyo xidhxidh iyo gaadhiga saar iyo kasoo dejiyo howlahaas." Wuxuu yidhi, "Shahwadna maydun xasuusateen, dawaqana sheegaysana maydun aragteen. Haddaa kuuli tihiin ood bacadka taagan tihiin ood maanta oo dhan waxa weeyaan ninkaas sarreeya gurigaa dhisaya, marna nuuradda u dhiibaysid, marna jayga u dhiibaysid, marna dhagaxa u guraysid," wuxuu waxaana sheegaysaa idimu maydun isku aragteen, laakiin nasashadii baa idinka badatay, jirhkiiniibaad dhaqaajin weydeen, markaasaa deetana naftii marba meel idinku mashquuliso. Waxaa looga jeedaa waxa weeyaan insaankan maanta nool ee mu'miniinta ahi, inta dagaalada ku jirtay, inta masaa'ibtu haysatay, inta la jirabayo marka laga yimaado, mucdamkeena ama inteena badani nicam baynu ku jirnaa. Mukeyfiyaa ku baxaya, laydh baynugu baxaysaa, biyo qabo baynu cabaynaa, seexanaynaa, soo toosaynaa. Haddana bare minimumkii wixii ugu yaraa ayay laynoo weynayo, culays laynooga dhigayo, aynu moodaynaa maaragtay inaynu hawl iyo culays ku jirno. Subxaan Allah. Sababtaasay muhiim u tahay in mar walba reflection lahaano oo naf ogaal lahaano oo dib ugu soo noqonno bal gudaheena intay leeg baynu sugannahay, aynu sugannahay. Mawaaqifta saxaabada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lagu jirrabay quluubtooda iyo sugnaanshahoodu intuu leegyahay waxaa ka mid ahayd dhacdadii Xudaybiya ama Sulxul Xudaybiya ama heshiiskii Xudaybiya. Bishii Dilqacda sanadkii lixaad ee hijriyada buu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu riyo ku arkay isaga oo ku dawaafaya Kacbada, Beytalxaraamka. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markuu soo toosay wuxuu u sheegay saxaabadiisii inuu doonayo inuu Maka aado oo soo cumraysto. Riyadii aad iyo aad bay ugu bashaaraysteen oo ugu farxeen oo maaragtay ay rajo ugu gashay, iyadoo intaasoo sanawaad ay kasoo maqnaayeen Maka oo saxaabadii qaybtii kasoo bixi kari weyday Maka halkaa lagu ciqaabayo oo dhibaato iyo dhib iyo kadeed ay kala kulmeen, in for the first time Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu arko riyo isagoo ku dawaafaya Kacbadii oo doonayo inuu soo cumraysto, aad bay ugu farxeen. Waxalle wixii xoolo yar haysteen, kii maxaa la yidhaha awr haystay iyo kii hal haystay iyo kii hal faras haystay iyo kii nin waliba wuxuu isu keenay suufi xanjo, wuxuu isku xidhaba in uu u diyaar garoobo inuu raaco Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo lasoo cumraysto. Taasoo sano iyagoo ka maqnaa Maka oo nafahoodii iyo ruuxdoodii iyo jirhkoodii iyo quluubtooda ay u haystay. Kolkaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu dareen qabayo, koleyba wuu ogaa in ay Qurayshi waxweeyaan dagaal iyo hawl ay la soo gelayso, koley si fudud ayna kusii daynaynin.
Qolyihii reer miyiga ahaayee Madiine dhinacyadeeda deganaa ayaa wuxuu ka codsaday inay raacaan oo ay la baxaan isagii saxaabadiisa, oo maaragtay si markaa ay Quraysh u yaqiinsato inaanu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam u imanin dagaal. Qoladiina waa cagajiidayoo marba hawlo maaragtay, hawl halkan ay naga xun tahay oo howlaa noo yaalo, xoolaha iyagiibaa naga keeno, safaraan noo maqan oo ahelkii baanu ku mashquulsannahay oo waanu idin raaci lahaynoo way hoosaasiyeen. Waa ka Ilahi subxana watacaala leh: "Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shaqlatna amwaaluna wa ahluna, shagalatna amwaaluna waahluna fastaghfir lana yaquuluuna bialsinatihim ma laysa fi quluubihim qul faman yamliku lakum min Allahi shayan araada bikum daran aw araada bikum nafca bal kana Allahu bima tacmaluuna khabiira." Yani kuwan mukhalafiintaye kaa hadhay ee reer miyiga ahi waxay kuu sheegi doonaan xowlahaygii baana mashquuliyey, ehelkeygii, dabdambi dhaaf Ilaahay noo soo weydiiyo. Marka carabkooda waxay ka odhanayaan waxaan quluubtooda ku jirin, oo dee been bay sheegayaan oo walba cagajiidka dad dan baanay kala ahayn maaragtay inay Rasuulka raacaan sala Allahu calayhi wasalam, amaba waxay u baqanayaan nafahooda, wax isleeyihin dee Quraysh iyo baddaa iyo hawshaa ha gelina. Almuhim, waxay islahaayeen Rasuulku soo noqon maayo, muminiintani soo noqon maayaanoo maaragtay saasay dee dagaalkaa ku galayaan oo deetuna saasay ku baxayaan. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum danna sawi wakuntum qowman buura. Ka Ilaahay ku canaananayo. Markaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka haystay rag saxaabadiisiiya oo muhaajiriin iyo ansaar labadaba leh. Waxaa lagu sheegaa tiradooda inay ahaayeen 1400. Mararka qaar riwaayaadka qaarna waxay sheegaan inay 1500 ahaayeen. Wax huba oo culus mayna sidan, sababta wax weeyaan dad si nabad ah ku cimro tegay ayay ahaayeen oon diyaar u ahayn inay dagaalamaan, inay eesh dagaalamaan. Dharkoodii ixraamkay iska xidheen, labadii go'e caddaa. Waxay lugeeyaan oy socdaan oy socdaan oy socdaan oy socdaan oy socdaan. In yar oo maaragtay seefaabay qaateen oo just in case haddii dee maaragtay lagu soo kediyo oo kale. Markay soo gaadheen meel Dil Xulayfa la yidhaa oo meeshay ka ixraamanayeen ama ay ka xidhanayeen cumrada ah, ayaa waxaa war helay qoladii Quraysheed. Diyaar garoobay galeen, rag bay diyaariyeen in laga hor istaago Rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa inay Maka yimaadaan oo dee maaragtay cumraystaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka raggaa diyaar garoobaya waxaa ka mid ahaa ay diyaarisay Quraysh Khaalid ibn Waliid oon xilliga ah muslim ahayn. Markuu Xudaybiyu Rasuulku sal ly slam ku tegey iyo saxaabadiisii, markaasaa wuxuu u diray Quraysh buu u diray rag isaga oo u sheegaya inaanan dagaal umaanu imanin ee waxaanu u nimi inaanu cumraysano, inaanu cumraysano. Nin baa loo diray, ninkii qirqir bay geliyeen, way diri gaadheen. Adigoo akhirkii soo noqoy wuxuu sheegay Rasuulka sala Allahu alay wasalam inay raggani diyaar u yihiin inay dagaalamaan, wayna maaragtay doonaynin inaad soo gashid Maka. Markaasuu Rasuulku sal ly slam isugu yeedhay saxaabadiisii. Ma Cumar buu diraa, ma Cuthmaan buu diraa? Cumar buu ku yidhi, ma tegi? Markaa Cumar wuxuu yidhi, anigu ma haysto cashiiradii rag maaragtay aan dee dhabarkooda galo oo inta aan ragga ka dhaadhicinayo arrinta ah inaynu soo cumro tagnay dee ii damaanad qaadaya inaan lay dirini. Cuthmaan dir, Cuthmaan baa cashiiradiisa meesha joogtaa, mar yarkiisa meesha joogaayo maaragtay la magan gelinaya. Rasuulka sal slam Cuthmaan bin Cafaan buu dilay, ayuu diray. Markii uu diray rasuulku, isagoo isaguna rasuulkii rasuulka ah, yani ergadii rasuulka ah, ayuu tegey. Wuxuu yidhi, idimu imanin Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam inuu idinla dagaalo ee wuxuu yimi inuu soo cumro doonto. Waxay ku yidhaaheen markaa, waxalle wax aad cumraysanaysaan ma jirto, mana u gelina inaad soo gashaan. Adigu Cuthmaan keligaa haddaad doonayso, isagii de raggii markaa cashiiradiisa ahayd oo markaa isaga garab taagan ilaalinay, haddaad doonayso taa Kacbadii orada kusoo dawaaf. Markaas wuxuu yidhi, ma dawaafayo iyadoo rasuulkii la socon sala Allahu calayhi wasalam. Adigu siday isugu celcelinayeen doodii iyo hawshii dhexdooda ay ka dhalatay ayuu habsaamay, xoogi xoog ayuu habsaamiyeen Cuthmaan. Markaa war baa yimi beenahoo sheegaya ina Cuthmaan la dilay. Xoogi xoog buu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu cadhooday ina la diray ergadii uu diray, isaguoba ergadii loo soo diray muu dirina, sideeba loo diray? Geed buu markaa hoos fadhiistay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Geedkii markuu hoos fadhiistay buu isugu yeedhay saxaabadiisii. Wuxuu ku yidhi, kaalaya ila baayactama, yani ii ballan qaada in aydaan Waxa weeyaan igaga baxaynin, oo hadday dagaal noqotona aydinila dagaalamaysaan, haddaynu badbaadnana waynu badbaadi, inaydin diintan ku sugnaanaysaan. Bal waxaad u fiirsataa dad laba go' kusoo ixraamtay oo waxuba aan sidanin, oo wax zaada aan sidanin, oo ubadkoodii soo nabadgeliyeen, oo dumarkoodii soo nabadgeliyeen, oo adduunyadoodii ka yimi, oo cumro u soo socday, oo nin waliba wixii uu hayay ee yaraa lasoo waxa weeyaan u soo qaatay siduu usoo cimraysto, oo mar keliya dagaalkaas inay galaan 50-50 ay galeen oo cimradii saac kaga baaqatay. Quluubtooda iyo dareenkooda iyo ahaanshiyahooda iyo iimaaniyaadkooda balo fiirso siday noqonaysa. Geedkaa hoostiisa markaa rasuulku gacantiisa ku fidiyey, iyadoo ay ku adag tahay oy ku adag tahay, oo quluubtooda ilaahun og yahay, oo dareenkooda ilaahun og yahay, oo xaaladooda ilaahun og yahay, oo 100 shay ay ka fikirayaan, ayay rasuulkii gacantii u dhiibeen oo kula baayactameen: haddaynu noolaanana waynu noolaanay oo diintanaynu ku sugnaan, haddaanu dhimanana diintaasaanu u dhimanaynaa. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Wax kasta oo kale maalintaas way ka tageen. Yani haddaad maqasho sugnaanshuhu waa kaas. Ilaahay waa ka Qur-aanka ku ammaanaya: laqad radia Allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Laqad radia Allahu, si dhab buu Ilaahay uga raali noqday, can ilmu'miniina, muminiinta. Goorma? Id yubaayicuunaka, markay kuula baayactamayeen ee gacanta kuu dhiibayeen ee kugu ballan qaadayeen, taxta shajarati, geedkaa hoostiisa. Raalli ahaanshiha maxaa keenay? Facalima maa fii quluubihim, Ilaahay wuxuu ogaaday quluubtooda waxa ku jira. Quluubtoodii baa run sheegtay oo diintan u run sheegtay oo ay ka dhab ahayd laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, inay jiirkooda iyo dhiigooda iyo nafahooda iyo ahaanshyahooda iyo hayntooda iyo wax kasta oo yihiin ay u hurayaan, oo hadday dhimanayaanna ay u dhimanayaan, hadday noolaanayaan ay sugnaanayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey fa anzala asakiinata calayhim. Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey qulubtoodii deganaanshiyo, xasilooni buu Ilaahay siiyey. Markay xaaladii ku qabsato ee kugu kakanaato, farajka arki weydo, ee albaab walow kasta kaa soo xidhmaan, waxaa keliya la doonaya inaad ku sugnaanta waa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Adduunyada haddaad luus garaynaysid oo waayeysid, sugnaanshahaga waa inuu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah waa inuu yahay. Waa inaad og tahay inuu Ilaahay kaa faydiyo. Waa inaad og tahay inaanu Ilaahay subxana watacaala baalmarin ballanqaadidiisa. Waa inaad og tahay xikmadda uu Ilaahay kuu jirabayaa inay tahay midda aad ku badbaadi doonto marka iimaankaas sidqigiisa iyo run ahaanshihiisa Ilahay subxana watacaala uu qalbigaaga ka arko. Oo futuuxaad iyo boqol iyo kumanaan kunoo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxamed, uu kuugu furayo rabbigaygu culayska markaa ku haysta inay kuu soo socdaan. Yani ma maqashay inama asabr cinda sadmati aluulaa? Markay xaaladda kugu kakantay ku qabsato, waa markaa marka qalbigaaga la eegaya: ma Ilaahay ka dheehay raalli ahaanshiyo? Ma Ilaahay ka dheehay iimaanaad isaga ku qabto? Ma Ilaahay ka dheehay inaad raalli ka tahay marka ay kugu culus tahay iyo markay kuu fududahay? Markaasay kugu soo degaysaa sakiinadda iyo deganaanshiyaha iyo xasiloonidu. In aladiina yubaayicuunak, kuwii kula baayactamayey Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, inamaa yubaayicuuna Allah, Ilaahay bay la baayactamayeen. Yadullaahi fowqa aydiihim, gacantii Ilaahay baa dul saarnayd gacmahooda. Yani gacanta rasuulku u dhiibay ay kula baayactamayeen, kaanama inuu Ilaahay u dhiibay subxaanahu watacaala. Ilaahay bay la baayactameen. Fikradaha odhanaya looma baahni rasuulka in la adeeco iyo sunnadiisa in la qaato, Qur-aankii aayadahana kugu filan, waa kufri in Ilaahay iyo rasuulkiisa la kala qaado sala Allahu calayhi wasalam. Ma aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Man ataaca Allah, man ataaca arasuula faqad ataaca Allah. Markaad Ilaahay rasuulkiisa adeecaysid, Ilaahay baad adeecday ka dhiganta sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku 1400 nin ama 1500 nin maalinta halkaa kula baacitamiye joogay wuxuu ku yidhi: antum khayru ahli lard, waxaa tihiin ummad, yani markaa dadka joogay dadkii ugu khayr badnaa. Subxaan Allah. Sababta waxa weeyaan waa sugnaanshiyahay sugnaadeen, waa sugnaanshiyaha ay sugnaadeen weeyaan. Waxaa markii baycadaasi ay dhammaatay ayaa wax soo ifbaxay warka odhanaya inaan la dilin Cuthmaan bin Cafaan oo uu nool yahay.
Qurayshina waxay soo dirtay niman badan bay soo dirtay, laakiin aakhirkii waxay soo dirtay nin Suhayl ibn Camar la yidhaaho. Markaasuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi, arrinkiini waa fududaaday mar haddii ninkaa lasoo diray. Ninkaasi markaa wuxuu yimi in la heshiis la kala saxeexdo, oo annaga laftarkeegu dagaal ma doonin, laakiin heshiis ayaa la kala saxeexanaya. Intaynan halkaa gaadhin, waxaa jirtay markii heshiiskii waxa ay maqleen ilaa 80 dhalinyaro fara badan oo reer Qurayshayda oo dagaal doonayey, oo iyagu intay si dhuumashaa usoo baxeen doonayay inay dhabarka jebiyaan Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo saxaabadiisa. Waxaa jiray markaa saxaabo kaloo iyagu ilaalinayey intaa baycadaa la gelayay iyo hawshu intay saasoo dhan, Allahuma salli ala Maxamed, u murugsanayd, ka ilaalinayay dhabarka Rasuulka sal ly slam iyo saxaabadiisa. Marka kuwiibaa kuwii arkay, waa lasoo qabqabtay dhalinyartii. Waa ka Ilaahi subxana watacaala le: wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibatni Makkata min bacdi an adfarakum calayhim wakana Allahu bima tacmaluuna basiira. Ilaahay iyagana idinka gacan qabtay, idinkana idinka, yani dagaalka ilaaliyey idinkoo ubucdii Maka dul jooga inuu dagaal idinka dhex dhaco, in ay waxa weeyaan intay dhabarka idinka jebiyaan ay maaragtay dee guusha idinka gacan maroojiyaan ama dagaal idinku furaan ama dhibaato idin geystaan. Kaana Allahu bima tacmaluuna basiir. Maka laftarkeeda waxaa joogay rag iyo dumar mu'miniina oon iimaankooda laga warhaynin oo qarsanaya oo diidan ama ka baqaya inay Qurayshi dhibaatayso. Haddii dagaal meesha ka dhici lahaa, raggaana hub bay u dhiibi lahayd Quraysh, waxay odhan lahayd kaalee dagaalamo, waxay ku horkeeni lahayd Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa. Dumarka muminiintana haddii iyo ragga muminiinta haddii Rasuulka sal slam iyo saxaabadiisu ay markaa dagaalka ku badin lahaayeen oo Maka gudaheeda la geli lahaa, dee cagtaa la mari lahaa. Waa ka Ilaahi subxana watacaala leh: walowlaa rijaalun mu'minuuna wanisaaun mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm. Yacni waxaa meesha ka dhacayay iyo howlahaasi say isugu murugsanaayeen iyo quluubtaa sida loo itixaamay iyo nafahaasi siday u sugnaadeen ayay ku tusaysaa, ayay xaadisadani ay ku tusaysaa. Nuxurkuna waxa weeyaan sugnaanta la sugnaaday ee saxaabadaasi ay sugnaadeen ee quluubtoodaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dheehday inay ka run sheegayaan oo ay ka run tahay laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii Suhayl ahaa markii lasoo diray waxaa la yidhi, heshiis baynu gelaynaa. Qorayshi tiri, heshiiskaynu gelaynaa waxa weeyaan, horta kow, sanadkan ma cumraysanaysaane waad noqonaysaan. Heshiiskanaynu kala qoranaynaa inoo qora. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u yeedhay Cali bin Abi Taalib, wuxuu yidhi, qor bismi illaahi araxmaan araxiim qor. Markaasuu ninkii Suhayl wuxuu yidhi, ama araxmaan, raxmaankaad sheegayso, famaa adri, ma garanayno, ee waxaad qortaa bismillah, bismika allaahumma qor. Markaasuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi, qor bismika allaahumma. Dabadeedna wuxuu yidhi, waxaad qortaa arrintani waa arrintay isku waafaqayaan ama heshiiska ay dhiganayaan Muxamedun rasuulullah, Muxamed oo ah rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu soo booday ninkii Suhaylo, markaasuu yidhi, haddaanu ognahay inaad rasuulka Ilaahay tahay, halkanba maynu xaaladuba may taagnaateen kaarmaan hor joogsanin inaad Maka soo gasho, kulamana dagaalaneyne, ku abtirsa magacaaga, waxaad qortaa Maxamed ibnu Cabdillaah. Kolkaa xoog bay gu adkaatay Cali bin Abi Taalib inuu baabiiyo Muxamedun rasuulullah. Markaasuu Rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi, ii tilmaam meeshay ku qorantay. Mise uu tilmaamo su isagoo masax. Markaasaa la qoray Muxamed ibnu Cabdillaah. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi, haddaad i beenisaan, waxaan ahay rasuulka Ilaahay. Markaasuu masaxay. Markaasuu Cali bin Abi Taalib wuxuu qoray Muxamedun, wuxuu qoray Maxamed ibnu Cabdillaah. Heshiiska markaa waxaa ka mid ahayd kow shuruudiisa, ciddii cahdi iyo heshiis la gelaysa Quraysh inay la geli karto, ciddii cahdi iyo heshiis la gelaysa Nabi Maxamed sal slam inay la geli karto, oo yacni waxaa laga sheekeynaya qabaaisha kale. In 10 sano muddo ah dagaalka Quraysh iyo rasuulka iyo saxaabadiisa dhex yaala la joojinayo, wax dagaal aan dhacaynin. In sanadkan ay muslimiintu noqdaan oo Maka ku noqdaan ama Madiine ku noqdaan oyna wax cumraahi dhicin, sanadka dambe ay soo cumro doontaan. In aan lagu xadgudbin wax qabaa'il ah, kuwan heshiiska Quraysh la galan in lagu xadgudbin, kuwa rasuulka la gelayana lagu xadgudbin. In ciddii Quraysh ka timaada muslimnimo doonaysa ee aanay Quraysh u soo idmin la celiyo, ciddii rasuulka ka timaada calayhi salaatu wasalaam ee Quraysh kusoo noqotan inaan la celin.
Iyadoo qoraalkii socdo ayaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaa halkaa isagoo ordaya kasoo galay ninkan Suhayl inankiisii oo kasoo cararay, waxaa la yidhaaho, gaaladii. Markaasu wuxuu yidhi Suhayl, heshiiskan cidduu ku fulayaahi kow waaba ninkan, markaa ninkan weynaad celisaan. Markaasaa ninkaas ninkii xoogii xoog u qaylinaya, xoogii xoog u dhibaataynaya ayaa yidhi, ma waxaad igu celinaysaan Quraysh si ay diintayda iiga fitnayso ayaad igu celinaysaan? Markaasu wuxuu yidhi Suhayl, ma dhammaystirmayo heshiiskani ilaa iyo ninkaa la soo celiyo. Markaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, heshiiskan weli qoraalkiisuu socdaa, mabuu dhammaystirmin? Markaasuu yidhi, maya, waa la celinaya. Inankan isagaa dhalay. Kolkaasuu rasuulku yidhi, waa la celinayaa. Markaasaa Cumar ibn Khadaab baa ninkii Abaajandal sidaa dhabarka u taabtay. Markaasuu maaragtay wuxuu ku qancinayaa, xaq baad ku taagan tahay, diintaada ha ka noqonin, Ilaahay faraj buu idiin furaya. Markaa rasuulka sal slam hadalkiisa waxaa ku jirtay, faraj buu Ilaahay u furayaa adiga iyo kuwa kale ee Maka ku xaniban ee maaragtay islaamkooda lagu dhibaataynayaba. Allahuma salli calaa Maxamed. Heshiiskii kolkuu sidaa ahaa ee la kala qortay ayaa waxaa dhacday inuu xoogii xoogii xoog u xanaaqay Cumar bin Khadaab oo iyo saxaabada laftarkoodu, oo ay dareemeen in lagu baksay heshiiskaas oo iyaga ku janjeedho, maadaama la leeyahay ciddii idinka ka timaadana laydiin soo celimaayo, ciddii ka timaada Qurayshna waa la celinayaa. Markaasuu rasuulku sala Allahu aleyh wasalam, maxaa la yidhaha, Cumar bin Khataab markii uu dhammaaday heshiiska qoraalkiisii buu rasuulkii u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi, miyaanad rasuulka Ilaahay ahayn? Markaasuu yidhi, may, waan ahay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi, miyaynan xaq ku sugnayn inaku muslimiin ahayn? Markaasuu yidhi, may, muslimiin baa tihin, xaq baa ku sugantihiin. Markaasuu yidhi, mushrikiinta miyaanay baatil ku sugnayn? Markaasuu yidhi, maya, baatil bay ku sugayin. Markaasuu yidhi, ka annaga naga dhintaa miyuuna jannada gelaynin? Markaasuu yidhi, maya, wuu gelaya. Ka iyaga ka dhintaa miyuu naarta gelaynin? Markaasuu yidhi, maya, way gelaysaa. Markaasuu yidhi, maxaynu markaa uga qaadanaynaa dulinimadan? Macnaha heshiiska noocana maxaynu uga qaadanaynaa? Maxaynu uga qaadanaynaa? Xoogii xoog buu markaa dareenkiisu uga turjumayey dareenka ay dareemayaan saxaabadoo dhan. Falima nucti daniyata fi diinina idan, ayuu odhanaya rasuulku. Markaa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ogyahay oo yaqiinsan yahay oo kalsoonida iyo danigu rabbiga ku qabaa in sulxigan iyo heshiiskani uu yahay faatixad khayr, albaab khayro u furmay iyo barako muslimiinta. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Cumar, anigu Ilaahay baan rasuulkiisii ahay, macnaha ma caasiyayo, ma caasiyayo. Wax kastoo macnaha aan gaadhayana waa waxda Ilaahay subxana watacaala diintiisa aan ugu gargaarayo. Markaasuu Cumar ka dhaqaaqay, ayay ka dhigan tahay hadalka rasuulka sal slam. Markaasuu Cumar ka dhaqaaqay nebiga, markaasuu u tegey Abibakr. Markaasuu intii uu ku yidhi inteeda ku yidhi, miyaynan muslimiin ahayn? Maya, waynu nahay. Miyaynan xaq ku taagnayn? Maya, waynu ku taagannahay. Miyaanay gaalahan kuwani? Maya, way yihiin. Miyaanay baatil ku taagnayn? Maya, way ku taagan yihiin. Maxaynu u qaadanaynaa markaa inay sidan oo dhan inoo baksaan? Markaasuu ku yidhi Abibakar, ninow idhegeyso. Cumar buu ku yidhi, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xaq buu ku taagan yahay, waana rasuulkii Ilaahay, Ilaahaysana caasiyi maayo. Marka intaanu rasuulka ka dhaqaaqin buu ku yidhi Cumar, miyaanad oran way soo cumraysanaysaana waan ku riyooda? Masuu yidhi, maya ee waan ku yidhi, laakiin idinkumaan odhanin sanadkan weeyaan, idinkumaan odhanin. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa Abibakar, Cumar wuxuu ku odhanayaa, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa rasuulka Ilaahay, xaq buu ku taagan yahay, rabbigiina ma caasiyayo, Ilaahayna waa kii u gargaare, fastamsik biqarsih fawallaahi inahu calaa xaq. Macnaha amarkiisa aynu qaadano, isaga aynu ku dabafayrno, yaynaan khilaafin. Cumar wuxuu sheegaa in badan markaa in uu iska eelkaambi jiray hadalkii uu berigaa yidhi, oo marar fara badan oo u xoreeyey qooro fara badan, u bixiyey xoolo badan, u tukaday salaado badan, allahuma salli ala Maxamed, soom badan u soomay, nawaafil badan u sameeyey, isagoo ka cabsi qaba inuu aayada kusoo degto ama Ilaahay waxa weeyaan uga cadhoodo siduu berigaa hadalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ugu celceliyey. May arkayn saxaabadu xilligaa, yacnii hamiga iyo qamiga iyo xusniga iyo baksiday dareemeen, Ghaybka waxa ku sugan may ogeyn, arrintanii xikmadda ku sugan may ogeyn, fatxigii albaabaduu furaya may ogeyn. Saasuu marar badan qofka muslimka ahi marka la jirabayo ee la imtixaamayo ee howluhu ay ku badan yihiin u dhibsanayaa marar fara badan ama wax isaga weydiinayaa aqdaarta iyo howlaha ku socda. Laakiin mar dambe markuu yaqiinsado wuxuu ogaanayaa in rabu lkhayri laa yaati ilaa bikhayr, in Ilaaha khayrka waxaan khayr ahayni ka iman, waxaan khayr ahayni ka iman. Markaasaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam si ay u noqdaan saxaabadii wuxuu ku yidhi, maadaama ixraamtay markii hore, inay taxallul sameeyaan oo dee ay furaan ixraamkoodii oo ay xoolahoodii qalaan, timahoodiina ay xiraan, kadibna ay noqdaan. Nin keliya oo dhag jalaq u siiye ma jirto amarkii Rasuulku uu dhigay uu ku yidhi saa sameeya. Saddex jeer buu Rasuulku ku celiyey. Cid keliya markaa kacda oo tinteedii xiirta oo xoolaheedii qasha waa la waayey. Markaasuu wuxuu ku noqday, wuxuu galay xaaskiisii, suu sheegay se wuxu dhaceen. Markaasaa waxay ku tiri, waxaad yeeshaa adigu tintaadana xiir, hadigaagana qal, markaasaa lagugu daynaya. Sidii buu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yeelay. Markaasay saxaabadiina sidii yeeleen. Waxay ku tusaysaa quluubtoodu say ahayd, nafsiyaadkoodu say ahayd, xaaladay ku sugnaayeen, intay soo socdeen, siday u soo daaleen. Amarkaas uu Rasuulku amray ha ka aamusaan, laakiin mayna khilaafin. Waxay kaloo ku tusaysaa qiimiga ay leedahay wadatashigu. Waxay ku tusaysaa makaanada iyo meesha ay taagantahay gabadha muslimadda ah ee caqliga leh ee taladeedu tala lagu guuro tahay, tala lagu guuro ay tahay. Rasuulku siduu xaaskiisa ula tashtay, amarkii waxa weeyaan uu saxaabada duldhigayna, sida talada Umu Salama ay uga badbaadisay ummadda Nebi Maxamed inay rogmato. Yano Rasuulkoo la khilaafaa cawaaqib bay leedahay, musiibay ka dhigan tahay, ayay ka dhigan tahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Markii saa la sameeyey, dib baa loo soo laabtay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ku soo degtay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Xoog iyo xoog iyo xoog iyo xoog buu ugu farxay suuradda. Laqad anzalat calaya alleylata suuratun lahiya axabu ilaya mima talacat calayhi ashams. Waxay igu soo degtay suurad wax kasta aan maanta waxa weeyaan aan ka jeclahay qoraxdu ay kusoo baxday, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Waxaa ka dhashay waxaa la yidhaaho heshiiska ay u arkayeen in lagu baksay iyo in lagu dulmiyey iyo xaaladda adag iyo lugooyada ay dareemayeen. Macnaha waxaa ka dhashay waxyaabo ayna weligeed filanaynin. Sababta waxa weeyaan, dadkii ugu horreeyey ee soo hijrooday horta dumar ba ay ahaayeen. Dumarkana aayad baa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu watacaala uu leeyahay yaan dib loo celin dumarka Qurayshta, gaalada Quraysheed ka yimaada. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن. So kow horta heshiiska waxa lagu galay wixii ragga idinka yimaada. Marka heshiiska bundigiisaasi, waxaan jeedaa qodobkiisaasi, saasuu ku buray, dumarka lama celinayo. Arrinta labaad waxa weeyaan, waxaa ka mid ahaa ragga soo cararay, ka soo cararay Quraysh, nin Abubasira yaan filaya in la odhan jiray. Marka markuu soo cararay dib baa loo celiyey. Laba nin baa dib u kaxaysay oo Qureysheed. Labadii nin buu midna dilay, midna dib u soo cararayo isagoo ka baqaya inuu dilo oo Rasuulka usoo galay. Marka ninkaasi wuxuu galay meel u dhaxaysa Maka iyo Madiina. Marka meeshiibaa cid kasta oo kasoo cararta Quraysh oo Madiinana aan iman karayninoo ila Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam mar walba waa mid heshiiskii oofinayo oo way ogeen in lasoo celinayay, wuxuu ku biiraa uun qoladaa meesha dhexe joogta. Marka waxaa samaysantay xoog cusub oo labada magaalo u dhexeeya, iyaga oo ka baqaya inay xoolahoodana ka qaadaan, safaradooda dhexda u galaan, iyaga laftarkooda qoorta u dheereeyaan, ayay Qurayshi u timi Rasuulka sal ly slam. Markaasa waxay yidhaaheen, aynu burino heshiiska qodobkiisii ahaa in ciddii naga timaada naloo soo celiyo. Marka taasina saasuu ku buray. Way fududaatay markaa ciddii ka timaada Quraysh inaan dib loo celinin. Taasina guul bay ahayd.
Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa kaloo guulahayd maadaama ay qireen oy qaateen in dowladda islaamigu ay jirto oo rasuulka ay heshiis la galeen, way dowladeeyeen. Waxaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu suurto galay inuu heshiis la galo qabaaisha kale een Quraysh ahayn. Waxaa kala burburtay oo kala jajabtay isku xidhnaanshihii shawkadii markaa mushrikiintii Quraysheed. Waxaa bilaabantay inay isdhex galaan dadkii muslimiinta ahaa iyo dadkii gaalada ahaa, oo dacwadii ay fido, oo qofkii muslimka ahaa ee la dhibaateyn jiray, la dili jiray, maadaama imika muddo 10 sano ah xabajoojin la sameeyey, waxa u fududaatay inuu si fudud ugu yeedho qofka gaalka. Dad badan oo caqligooda iyo maankooda iyo miirkooda qabay ayaa soo muslimay doon cidina soo khasbin. Kumanaan kun ya oo markii hore ee dagaaladu ay jireen dhowr iyo maaragtay tiro kooban ku iman jiray ayaa imika soo muslimay oo iskooda u soo muslimay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta waxaa u suurta gashay in markaa furmihii dagaale faraha badnaa ee ku furnaa ay ka kala xidhmaan, oo hadba ciddii markaa ay ogyihiin inay cadow ku yihiin ay si fudud focuska u saaraan, sidii iminka Yuhuuddii oo kale oo iyaguna dhibaatadooda ku hayay Madiine dhexdeeda, oo markaa markii dambe ay dhici doonto qaswad Khaybar. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa u suurta gashay rasuulka sala Allahu alay wasalam inuu dacwaddii ku faafiyo jasiiradda Carbeed, maxaa la yidhaha, dibaddeeda. Rasuulku sala Allahu alay wasalam waa xilliguu u dirayey rasaa'ishii iyo dhambaaladii uu ugu yeedhayay diinta islaamka boqortooyooyinkii Furs iyo Room iyo Qibdiyiintii. Fa fatx waxay ahayd, yacni furasho cad bay ahayd, ilaa markii dambe ay iyagu jebinayaan heshiisyadii. Markii dambe waa kii rasuulka sal alla alay slam ka soo gelaya. Sanadkii toddobaad ee hijriyadda waxaa dhacday, waxaa la yidhaahayey, cumratulqadaa. Marka cumradii sanadkii lixaad baaqatay, sanadkii toddobaad bay dhacday. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu iyagoo intii ka badan oo intii ka xoog weyn oo intii iskaga xidhnaanshiyo badan oo, maxaa la yidhaahayey, allahuma salli calaa Maxamed, ka hub badan ayay soo galayeen, ayay usoo diyaargaroobeen cumradaas. Markaasaa iyadoo ay jabtay oy kala furfurantay oy kala ra'yi noqotay oy kala beeqbeeqday Qorayshi ayay sanadkaasina oo kusoo beegmay, oo inhizaam nafsiya iyo burbur nafsiyadeed iyo mid maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, cududeedba uu ku dhacay ayay kusoo beegantay, ilaa markii dambe ay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yidhaaheen: "Adoo yarna namaad maaragtay dabalanaad qaaday maad burin, adoo weyna kaagamaanu baranin. Haddaad soo cumro tegayso hala soo gelin Maka, hala soo gelin hub, hala soo gelin." Isagoo karaya inuu rasuulku soo galo oo hubka la soo galo oo iyagoo dhan cagta mariyo, ayaa haddana rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu oofinayey balamihiisii. Marka 200 oo nin baa soo raacay oo iyaga hubka loo ogolaa, intii kale hubkii waxa lagaga yimi Maka dibadeeda lagaga yimi. Saasay markaa sanadkii toddobaad ay ku gudeen manaasigtii cumrada. Waxaa heshiisku ahaa sanadkaa toddobaad in, maxaa la yidhaha, Maki ay khaali ka ahaato ama ay ka marnaato Qurayshtii, oo loo daayo beytka Ilaahay inay ku cimraystaan oo ku cibaadaystaan muslimiinta oo keliya. Markaas ayagu hareeraha ka joogaan. Halkaasay markaa hareeraha ka joogeen 3 cisho oo dhammaystiran, ilaa intii manaasigta cumrada nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu ay gudanayeen. Macnaha waxaasoo dhani waxay ku dhaceen sugnaanshiyaha iyo saxaabadaas ay sugnaayeen iyo runsheegga ay quluubtoodu run sheegtay iyo amarkaa Ilaahay ee markii hore ayna daahirkiisa fahmaynin inay kalsooni buuxda ku qabeen. Waakii Ilaahay subxaana watacaala leh: "Laqad sadaqa Allahu rasuulahu alru'ya bilxaq latadkhulana almasjid alxaraama in shaa Allahu aminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba." Macnaha waxaynu u baahan nahay inaynu reflection fara badan aynu samayno. Innaga laynama kalkabayn oo laynama jirrabin jir ahaan, oo fardama saarnin, oo seefama sidano, oo ma haraadayno, oo ma gaajoonayno, oo ma dhibaatoonayno. Diintani innaka oo hurudnaa ayaa Ilaahay hooyadeen iyo aabaheen inta muslimiin nooga dhigay, awow ka ahow aynu muslimiin nahay. Thabaadka intaa yaryar ee laynaga doonayo inaynu thaabitiin ku ahaano, waa inaynu thabaat la nimaadno, waa inaynu sugnaano, waa inaynaan Ilaahay xaraf keliya ku caabudino markaynoo hagaagsan tahay aynan qasiidaynoo maaragtay aynaan Qur-aanka Ku laba codlayn markay xaaladdu inagu kakanaatana 100 su-aalood aynaan isweydiinin, inaan dhagaheena amaahin cid kastoo shaki gelinaysa wacadka Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulka Ilaahay kala qaadaysa. Waa inaynu dad feejiganoo soo jeeda noqonaa. Waa in ay goolkeena iyo yoolkeena adduunye ka aakhira u noqda inaynu ku sugnaano laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaynu ku sugnaano weeyaan. Ducada dhambaalka waxa weeyaan: Allaahumma thabbitnii wajcalnii haadiyan mahdiya. Waa duca uu rasuulku sala Allahu alayhi wasalam ugu duceeyey nin saxaabiya, allahuma salli calaa Maxamed, oo ka dhigan: Allaahumma, Allahayow, thabbitnii, isug. Sugnaanshiyuhu waa maxay? Sugnaanshiyuhu waxa weeyaan in Ilaahay qowlkaaga iyo ficilkaaga iyo xarakadaada iyo fikirkaaga iyo jidhkaaga iyo ra'yigaaga iyo go'aamadaada intaba uu sugo, adduunyadana kugu sugo, qalbigaaguu sugan yahay. Haddii cadow kula kulmo iyo haddii shubhadi kula kulanto iyo haddii shaki kugu yimaado iyo haddii xaalada kugu soo kakanto, intaba aad sugan tahay. In fitanka iyo meelaha lagu lumo iyo qalbigoo kaa leexdiya, zayqa iyo shahawaadka iyo shubahaadka intaba Ilaahay kaa sugo, kaa ilaaliyo, shaydaan kaa fogeeyo, oo marka ay naftu soo gaadho halka ugu dambaysay kaa baxaysa ixtidaarkaaga, Ilaahay ku sugo. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya, laa ilaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, si dhaba aad qalbiga uga tiraahid, oo barsakha marka la gaadho malaa'igta ku su'aalaysa man rabbuk Ilaahay kugu sugo, oo qiyaamaha marka la gaadho siraadka aanad ku siibanin oo Ilaahay ku sugo. Yani allahuma thabbitnii ayaa waxaasoo dhan kuu soo koobaysa. Wajcalnii, Ilaah waxaad iga dhigtaa haadiyan, qof hadaysan, qof hadaysanoo waxa weeye naftiisiyo ruuxdiisiyo go'aankiisiyo hanshihiisiyo isagoo dhani hadaysan oo hanuunsan, tawfiiq leh, mahdiyan, ficilkiisa iyo araggiisana dadka kale khayrkii barakada ugu sheegaya, laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah isna ku sugan, dadka kalena sabab ugu noqonaya inay ku sugnaadaan. Thabaat, sugnaanshiyo inaan Ilaahay weydiisano, oo wax kasta oo inaga kaxaynaya inaynu sugnaano inaynu ka feejignaano, Ilaahaynu la kaashano. Iimaanku marna cirkaasuu tegaya, marna dhulkuu imanaya. Wax badan baa habeen iyo maalinta ina garba socda. Adduunyo aanan fududayn bayn joognaaye, in aynu gaadh ka hayno oo Ilaahay la kaashano, oo aynu ilaashano sidaynu hawadaas iyo cuntadaas iyo biyahaas ugu baahanay inaynu survive garayno, ayaynu ugu baahannahay inaynu dhimano inagoo laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah leh, aynu qaadano, maxaa la yidhaha, dardaarankii ambiyadoo dhan: laa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.